Waaxeedkaba iyo xubnaha wafdiga la socda, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada, xogeyaha dowladda hoose, maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka iyo xildhibaanada cusub, maamulaha soos iyo maamula ku-xigeenka iyo macallimiintaba, aad baan idin salaamaya. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Imtixaanaadka si fiican bay noogu socdaa. Weliba iskuulkan aynu joognaa waa gaar isagu, Faara Iskuul oo markii horena SOS ahaa, waa iskuul isku kalsoon oo diyaar garoobay oo ardaydiisu Somaliland xagga hore ay kaga jiraan. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, kaalin wacan iyo sumcad wanaagsan bay degmada usoo jiideen. Ardayda magaaladuna laftooduna aad bay magaranaysaa iminka u wanaagsan yihiin. Maamul maayirka iyo maayir ku-xigeenka cusub ee xildhibaanadana iyagana xil wareejinta markaan waan ugu dari doonaa goobta waxbara in maamul daadejinta xitaa degmadu ay sanadkan ku jirto iyo budgetka ugu jira saa kalu sheegayay, laakiin xil wareejintaan ugu dari doonaa haddii la yidhaahdo. Aad baan idin salaamiya dhammaantiin. Si fiican bay noogu socotaa. Wasaaradda waxbarashada waan ugu mahadnaqayaa, xafiiska imtixaanaadka iyo cid waloo qayb ka qaatay. Aad baa mahadsantihi.